Senatarka abtigay waa imaaday, kaftanuu wixiisa ku dhammaystay, waana galay. Qof iyo cod looma socdo, adi noo qurxiyo oo qosol ah. Anna in loo socdaan rabaa inaan u qurxiyo oo qosol ah abtigay. Waddankan wuxuu joogaa barwaaqo iyo baraaruu joogaa, horaana loo socdaa, waana lasii socon doonaa Ilaahay inta hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Gadaal ufiiris nooma dhinno. Markii aan isxoojiheyno Cawaale calankaan idhaahnaa Gareer horta markuu hadlaa ina cawaalaan waa gadaalaan ka taaganaa mar kasta fiiriye. Taciinu calaa umuur dunya wadiin, amaa bacd. Abtigey senatarka waa joogayaa, inuu baxaan u maleeyay, laakiin waa fiican tahay inuu joogo. Salaanta waxaan ka bilaabaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, agaasimayaasha, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, qof walbo mansabkiisa iyo magaciisa yaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantii ciddii ugu muhiimsaneyd waxaa waaye xildhibaanada Galmudug oo senatarka noo keeneen. Marka si gaaraan idiin salaamaa xildhibaanadeeda. Horta aniga ayaantan xafladaha waa ku badnaa, maalinba waxbaan baranayay. Hadda caawa waxaan bartay haddii sacabka ab aa xoogaa yar ka shakiso, laxankaagii muusigaagii adi iska samaysa saan le dheh. Caloolgeel, caloolgeel, caawa waxbaa laga faa'iiday. Hadda markaan soo kacay waa badnaayeen sacabka, okey oo ahay, laakiin waa ku talagalaysaan. Waxaa xigaa saaxiibkay Sheekh Cumar. Sheekh Cumaraan waxaan rabaa wax yar inaan ka bixiyo 100-ka milyan iyo asiga. Aniga waxaan ahaa jiray ku-xigaha duqa magaalada 2020-kii. Horta 2020-kii Sheekh Cumar 100 milyan uu hayay, ilaa haddana waa hayaa, waa idiin sharaxa. 100-ka milyan horta maalintaa imaadaan saragnay, si kalaana saaxiib u ahayn, waa isnaqaanay asigii iyo tiimka kaloo badanoo meesha joogo. Maalinta koowaad markoo ii imaado xilka aan la wareegay, horta prestation oo ii sameeyey 100 milyan oo wuxuu ii sharaxay 35 milyan oo dhulka hoostiisa biyo lagu marinayo, kuwa maaragta buundooyina, adduunya o dhan oo ii sharaxay. Habeenkii markaan soo laabtay aan waxaan fahmay ku-xigayaasha duqa magaalada, waxaan isdhahaya maaliyadda iyo meelo kale amnigii ama fiicnaan. Markii dambe aan waxaan idhi qol qaraabada ahaan la kulmo, meesha ugu fiicneed horta annagaa haynaa iri. Saa ku ogaataa leedhaa 100 milyanaa maamul rabaa iri. Markii la joogo 4 bilood ku dhowaad, oo haddana ogaada 6da bilood oo aniga aan joogo, habeenno roob ma joogsan, habeen Ilaahay keena dhiiqaan taagana. Sheekh Cumaraan u wacay, Sheekh Cumaroo wixii waa igu adkaadeene, lacagna ma jirtee, tala keena eri. Wal bangigii adduunkan waceena xaflad qabo dhaa, xafladaan qabanna waa ogeedeen, waxbaa la kala xisaabay, prestige fiicanaa la soo jeediyey, aadaan ugu qanacnay. 5 bilood iyo xoogaa markaa marayaan haddana wacay, war lacagtii ma imaanaysee, waxa jiraa lacagta adi awal wuxuu rabay, wuxuu dhahay awal lacagta adii akoon marit inaad ka doonto, ee xaa kaloo lagu shaqey lahaa haddaa akoon laga doon, laabtoogeyga ku jirtaa oo dhan. Marka horta 100-ka milyan excel u hayaa ninkaas yaan jiiro loo gelin, waxa uma haye. 6dii bilood qaar horta leeraray ahaayeen, qaar waxay ahaayeen biyooyin. Aadan horta uga mahad celin lahaa oo leerarkii leerar oo ilaa 100 aan horta sameyn oo asluubta iyo soonahaas maraan. Wixii waa bilowdeena dhinacay ka furteena is iri, meesha igu dambeysay xilkaa leega qaado horta. Ya senatarkan horta usoo laabanaa. Senatarka waa nin saaxiibkeeya, caawa waa iska kaftan. Kaftan markii la dhahanay dadka waaweyn kaftane horta waxooda ku dhamaystaan. Senatarka abtigay waa imaaday, kaftanuu wixiisa ku dhamaystay, waana galay.
Qof iyo cod looma socdo, adi noo qurxiyo oo qosol ah. Anna in loo socdaan rabaa inaan u qurxiyo qosol ah abtiga. Ya, waxaa la yidhi hadda kahor waxaa la yidhi geela haabta. Waxaa la yidhi hadda kahor ninaa geel ka lumaa la yidhi, cid kaloo u galaa la yidhi. Geela markuu ciddi kale u galaa maaragtay lasoo helay, garta inasan weynaa loo geysan jiray meesha ka imaanaysa waa. Waxaa la yidhi marka geeliyaa la rabaa in loo garnaqaa la yidhi cidda iska leh. Laba ninaa isku qabsatay. Nin kamidoo wuxuu yidhi, ninkan odayga yaan ku kala baxnaa, ninkan garta ha loo dhiibo. War dad garti taqaana iyo wax kale amaa radaadin. Maya maya, ninkaana rabaa. Kii geela lahayaa dhahaya. Kii kalea wuxuu yidhi, waa yahay, noo geey. Ninkiyaa loo tegay. Ninkii waxaa la yidhi, warniyo gartaanaa la rabaa inaan naqdee, se maaragtay manoo naqi kartaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, horta aniga iyo ninka aad garta isku haysataan ma isku keen taqaanuu yidhi horta. Markaasoo dhah, may, sodogay waa yidhi, horta gabadhiisaan qabaa, garta meeshay aadi kartana waa fahmi kartaa. Ee waxaa ma fududeeyaa oo dhahay bise dad kala raadsaysi. Waxuu dhahay, niyow ninka waa isku dhegannahay, meel kale islama gaarne, baasha adeeg ku ag taallaa horta. Wuxuu dhahay, niyow garta noo kala goy. Horta markaan saas leeyahay, anigii iyo Senator Dhegdheer waa isku keen taqaanino, waa abtigay waa. Marka gartii qof iyo codaan rabaa inaan noqo asoo abtigaya. Waxaa yidhi niyow, wuxuu dhahay, haddii Ilaahay laga cabsaa oo dhahay, geel waa yaqaan moogtaa, guriga wax ka degan yahay ninkii sodogiisa waa. Haddii Ilaahay laga cabsaa, geelaa ninkaana iskale oo dhahay. Haddaan sodogay ixtiraamaana, geela sodogaya iskalo yidhi. Marka haddii Ilaah laga cabsaa, qof iyo cod waa la aadaa. Abtigay ha ka daba hadlina dee tahana meel kale waa aadi karnaa. Intaas waa isla fahanna soo ma? Senatarka saaxiibkay ah oo Cabdiweli Gareer waa nin saaxiibkeeya, inuu maaragtay hal adeeg leeyahay iyo raganimo. An horta waa horaan arko, waxaan ku arkay 5 sano oo xiriira. Dowlad waa gacan weyntaa maqli jiro, horta been inaad taan fahmi. 5 sano oo xiriira ninka aag ku jiro waay keligiis ee dowlad ka soo horjeeda macnaha. Hadda marka hadduu aaqir imaaday, dowlad inuu la shaqeeyo hori mayso. Saa yaqaan. Maalinta koowaada nimankii saxaafadda waxay weydiiyeen, Gareerow, haddaa imaatay, qof iyo codaa hore ka tiri, dowladdaa ka taageertay, see wax u jiraan, amaad nool leedahoo dhahay, waa adiga yeesta ku haye. Wuxuu dhahay, aniga meeshaan waa imaadaa waana leesoo doortoo dhahay, yeesaana u arkoo dhahay maanta inaa iraahdo qofkii raba noo inuu dhaho bannaankiyo joogina meeshaa imaadoo dha, asba waa xildhibaan. Marka niman dhallinyaro aan saaxiibanahay, anigana waxaan idhaahnaa markii aan isxoojiheyno Cawaale calankaan idhaahnaa. Gareer horta markuu hadlaa ana cawaalaan waa gadaalaan ka taaganaa markasta fiiriye. Marka waxaa kaloon rabaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgeliyaashiina. Waqtigu waa nasoo kulaala, wax badan in la yiraahdo waa fiicnaa lahayd. Hadalka intiisa badan waxaa u dambeyn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka u dambeyn doono iyo wasiirada iga dambeeyo. Waddankan wuxuu joogaa barwaaqo iyo baraaruu joogaa, horaana loo socdaa, waana lasii socon doonaa Ilaahay inta hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Gadaal u fiiris nooma dhinno. Soomaalina ha israaco. Asalaamu calaykum.